Waxaan u soo qalab qaatay in aan idiin soo gudbiya xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin dadka ku nool tuulada Koonko uu saameeyey biyihii ka yimid tuulada Baare oo ka mid ah tuulooyinka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Marka aad rabto Koonko, waxa aad ku gaaraysaa, sida ay bulshada ii sheegeen, in aad raacdo mooto bajaaj si ay kuu geyso biyaha afka hore. Waxaana halkaasi kasii raaci doonaa gaadiidka ay adeegsadaan bulshada.
Boqolaal qoys ayaa ku barakacay fatahaadda uu saameeyay webiga Shabeelle, sidoo kalena waxaa ku baaba'ay dalagyadii beeraha. Tuulooyinka Koonko, Daanyeere iyo Yabaal waxaa dadkii deganaa barakiciyay biyo ka yimid tuulada Baare oo ka mid ah goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Sida aad u jeedaan, waxaa hadda tuulada Garaash aan usii saaranahay gaari dameer oo isna igey doona halka laga raacayo doonta. Muddo 30 daqiiqo ah oo aan kusoo dhex jiray biyaha, islamarkaana aan soo saarnaa gaari dameerkan, ayaa waxaa ugu dambeyn soo gaarnay halka laga raacayo doonida, islamarkaana ku geynaysa tuulada Koonka oo ujeedadeena ay tahay in aan gaarno.
Xilligaani waxaa tuulooyinkan ka taagan xaalad bini'aadantinimo midii ugu darneyd, mana haystaan hooy iyo cunno iyaga oo ka barakacay guryahoodii.
Wax jooga male aaggaa u jeediino oo dhinacaas leh oo geeska gees leh, hal cidoo ku nool ma jirto. Aniga koo waa deganahay, laamigaasaan ugu baryow hayaa, aan dhex deganahay sitimaanka dhan, laamigaasaan dhex joogaa. Halka waxaa waaye wixii muslin iyo hay'adaha gargaarka waxaan rabnaa inay wax naga soo gaarsiiyaan. Meelaan ku hoyana male, ilmahayna shaqahay jiraan, waraaba ku halisaa leeyahay, tuug ku halisaa leeyahay. Ha nagala soo gaari cid alle cid wax noo qaban karto.
Sidoo kale waxaa go'an wadada aada tuulada Koonko oo 5 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shacabka ayaana isticmaalaya gaadiidyada loo yaqaano mooto bajaaj, gaari dameer iyo doon. Mid ka mid ah dadka ku xamaasha gaari dameerka ayaa ka sheekeynaya xaaladda ka jirta halkan.
Meeshaas waa qoftii $1 laga soo qaadaa. Beledka afkiisa laga soo qaadaa, garaash Buulgaraan la keenaa. Garaashaa laga qaadaa, qofta Koonkaa lageeyaa, $1 waa lagu maraa.
Qofkiiba $1?
Qofta $1. Dhibaatay ku tahay dameerka biyaha badan oo soo dhex maraayo ilaa aada muddo hal saac iyo walax uu ku dhex socaa, waana nafliga.
Doonta waxa ay ka mid tahay gaadiidka loo raaco Koonko, waxaana mararka qaar dhacda in biyaha ay ku qalibinto, taasi oo sababi karta khasaare, sida ay sheegeen darawallada wada doontan.
Waxaan ka soo baxnay meesha laleeyahay Koonko, haddana waxaan joognaa meesha laleeyahay, maxay yidhahdaan, Garaash. Dadka oo barakacayo Koonka iyo Garaash ka barakaceen iyo dadka oo safarka oo Xamarka ma hayaan, dadkii oo Jowhar yimaadaan oo Xamarka soo bax, Jowhar keenaa, dadka Jowhar ka baxayna Xamaraa geenaa. Dhibaato badanaa la kulan ilaan biyii laamiyii, macnaa baabuurta wixii meesha ma maraayaan, doontii oo macnaa ay ku shaqeynata laamiyayna sii qabsooysaa. Rafaadkaasaa meel ka jiro. Shalidaanta middaa meel ku gadoontay, doon kale xagga aga soo gurmada, dadkii meesha ka bixiyeen. Dhibaato badanaa shalay meel.
Mid ka mid ah dadka ku soo safray wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho ayaa dhankiisa ka warbixiyay xaaladda wadadan.
Waa ujeedaa, maanta waxaan kusoo safarnay Muqdisho ilaa Jowhar. Sidaad u warqabtaanba, waxaa jira ma ayaantan fatahaadihii webiga halka uu saameeyey, saameynta ba'an uu dadku u geystay. Halkaani waa garaash, garaashna waad ujeedaan dadkii deganaa inay ka qaxeen. Maanta waatan waxaan kusoo safarnay doon, doontaas ayna soo wadi Koonka ilaayo garaash muddo dhan 1 hour, hal saac. Haddana waxaan sii raacaynaa, sidaa u taqaanaa, gaari dameerka ilaa Joorna sii geenayo hadduu ilaa yidhaah. Dhibaatooyin aan la soo kulana waddadii oo doontii oo iska dhib ah, doontii oo biyo iska soo daynayso, dadkii oo tiro badan iyo gawaaridii oo waddada ku halaawday.
Marka aad joogto Koonko, waxaa kugu adkaanaysa in Jowhar aad u soo raacdo gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka shacabka ay isticmaalaan, waxaana saameynta ugu badan ay u geysatay birmageedada. Mararka qaar ayaa dhacda in ay hooyo foolanaysa ay ku dhex dhasho doonta iyada oo loo soo wado cisbitaalka Jowhar, sida ay sheegayso mid ka mid ah haweenka ku nool tuulada Koonko.
Xaaladda ma fiicna hadda, biyihii beerihii iyo wadooyinkii wixii dhan way qoyeen. Marka xaaladda meel xumay maraysaa, xataa maamayaasha qofka fool qabatoo kale jidka, xataa gabaraha cawaraata ku dhashay, markay cunuga dhashay ibidii oo ku jirta, xataa magaaladan geyna Jowhar.
Biyaha iyo wixii jidka meel loo mara male, beeri way naga qoyeen, ciyaalka booro waa loo waday, daruuf iyo dhibaataa jirta. Waa kanaa buushashka mujeedin, biyihii guryihii dhan way qoyeen, xaaladda ma fiicno. Marka warka waa saas, wixii noola qaban karaa noola qabto. Beledka beerihiina way naga go'een, dalagii wadoodhinkii labada dhinac bay xiran yihiin.
Najiib Axmed Tifow oo ka mid ah dhalinyarada tuulada Koonko ayaa sheegay in ka dhalinyaro ahaan ay isku xil saareen sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle, iyaga oo sameeyay carro buur. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dalagyadii beeraha uu gooyay fatahaadda webiga Shabeelle.
Fatahaadaasi waxaa qayb weyn ka qaatay dhalinyarada tuulada Koonko. Deegaano fara badan ay biyo ay kasoo buuxsameen way jiraan, sida Daanyeere, Dharkeenle iyo tuulooyin kaleentood aad u fara badan. Musiibadan way inoo qorneed, wax walbana qofka biniaadamka hadday u qorantahay way ku dhacayaan. Biqudrati illaahi waxay ku wanaagsantahay alxamdulilah in la dhaho. Hadda wallahi deegaanka Koonko dhibaato fara badan ayaa ku dhacday. Hadda waxaan biyihii aan ku xirnay saambaalayaal ayaan soo ijaaranay. Saambaalayaashaasi waxaas aan keensanay. Dhibaatooyinka noogu badnaa waxay ahayd wadooyinka ayaa go'doon nagu noqday, shidaal meel laga keena ma laha. Saambaalihii shidaal la'aan ayuu inaga noqday, lug hadday ka banjarto wax sameeya ma laha. Caawinaad fara badan ayaa waxay sameeyeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo dhalinyarada, maadaama inkasta oo gacmo wadajir ay wax ku gooyaan oo aan sameynay inaan gacmo wadajir ku shaqeyno. Hadda musiibada waxaan isleeyahay ama dhibaatadii sida hore waan ka roonnahay. Wallaahi wax soo saarka beeraha dhibaatada noogu weyn waxay tahay beerihii dalagii ku yaalay dhan biyo ayaa gooyay, hadda wax soo saar ma laha.
Gudoomiyaha tuulada Koonko Cabdi Cali ayaa ugu baaqay hay'adaha deeq-bixiyayaasha iyo dowladaba in ay u soo gargaaraan dadkani ku dhibaateysan tuulooyinka Koonko iyo Daanyeere iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Jowhar oo aan haysan hooy, cunno iyo weliba caafimaad.
Biyo inaan dhex taagannahay, ummaddana ay ka barakacda meesha. Xaafadda hadda shan tuulo waaye, afar tuulo biyaa qaaday oo hal xaba kama joogaan. Dadka ku jiray ama xoolihii ama ciyaalkii bannaankaa la wada jiraa. Si fiican ha dadaalaan wadnaa xoog leh oo shacabka kaligiisa oo wax hadda ku taageerayana jirin. Looraraan annaga jeebkayna ka bixinno, guryaha aan ka aruurino iyo xoogga inaan isu daba joognaa maalin Ilaahay soo gelsho iyo habeenkii. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ugu baaqaa ummadda masaakiinta dhibaatada haysato waa u jeedaan, qoftii islaan hoo danaynayso oo waxay maanta ay dhiibi karta haysato ha u gargaaraan, saasaan leeyahay.